Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Xiliyadan oo kale waxaad daawataan warka habeenimo. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan samaysanayso xisbi iyadu leedahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta qaabilay wasiirka boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan arrimaha Afrika. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku noolna waxay aragtiyadooda ka dhiibteen safarkii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku aaday dalka Eritrea. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan warbixin aan idinkaga diyaarinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo hardan adag ugu jira siday miisaanka jirkooda u dhimi lahaayeen, ayadoo lagu arkayo goobaha jimicsiga. Warbixintaasna warkeena ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa markii ugu horeysay uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka wadankaasi ay ku jiraan caburin kadib asaga xilka markii laga qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa warka ku daawan doontaan. Anigoo Qadar Cabdicaliya ayaana idiin warami doona. Waa habeenimo Axada, Isniina ay soo gelayso, taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha toddobaad sanada 2018-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garowe, siduu kusoo waramay Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo Garowe ku sugan.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa madaarka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa isugu jira xubno ka kooban labada gole ee dowladda. Wadooyinka caasimadda Puntland waxaa lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha. Boqolaal dadweynaha reer Garowe ayaa isugu soo baxay wadooyinka, waxaana ay gacnaha ku siteen sawirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fagaaraha bartamaha magaalada Garowe waxaa boqolaal dadweynaha magaalada Garowe kula hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warka ku horeeyey ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo dhoweeyey magaalada Garowe.
Waan ujeednaa iftiinka, waxaan rajeynaynaa inaanu gaari doono. Adiguna barnaamijyada hogaaminta wanaagsan aada wadid aad ay rajadaas wax badan ka bedel doonto, soo dhaweyn doonto. Marka Prime Minister, soo dhawow. Waxa anigu waxa weeye meeshun baan kaaga soo reeyay mooyaane, dhulku dhulkaaga wey. Soo dhawow.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo fagaaraha bartamaha magaalada Garowe kula hadlay dadweynaha reer Puntland ayaa u mahadceliyey sida ay isugu soo baxeen isaga iyo wafdiga hogaaminaya ee magaalada Garowe soo gaaray.
Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre muddo isbuuca ayuu ku sugnaan doonaa deegaanada Puntland, waxauna booqasho ku tagi doonaa qaar ka mid ah degmooyinka Puntland. Dadweynaha ayuu mar kale meel fagaaraha kula hadli doonaa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay samaysan doonto xisbi iyadu leedahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maantay ka hadlayay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka ayaa hadalkaasi uu ka sheegay.
Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay 1969kii laga bilaabo ilaa maanta, waxay ku aadan tahay 50 sano iyo dheeraad. Haddii laga soo qaado 1960kii, waa 58 sano. 69kii baa codbixin inoogu dambeysay. Qofkii maalintaa 15 jir ahaa ee aan gaadhin codbixintu, maanta isagoo dhowr iyo 60 jir weyn ah ayaa markii ugu horreysay Ilaahay idankiisa uu fursad u helayaa inuu codeeyo, inuu ka qayb qaato, indhihiisana ku arko nidaamka xisbiyada badan iyo hal qof iyo hal cod, doorasho xor ah oo xalaal ah inuu ka qayb galo. Hiigsigaasi waa ka madaxweynuhu ballan qaaday oo aynu ku gelayno barnaamijkii iyo siyaasaddii madaxweynaha ah, xukuumadduna ay fulinayso. Xisbiyada qaar waxay ka dhawaajiyeen in xukuumadda looga fadhiyo iyo dowladda looga fadhiyo xisbigoodii inay dhisato. Xisbi weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, ayaanu soo wadnaa oo xisbigii xisbiyada ah ya oo madaxweynaheennu hormoodu yahay, siyaasaddii guushii Febraayona uu ku hogaaminayo. Marka ha la iska jiro, yaa ha isdhiganina xisbiyada isdiiwaan geliyey, yaanaan idin gaadin goor barqa ah idinkoo maaragtay waa bariistay. Waxaa ku talagelkeennu markaa yahay, maadaama hal cod iyo hal qof aynu u sii jihaysanay, wacyigelintii codbixiyayaasha iyo barnaamijkii wacyigelinta codbixiyayaashana maanta aynu daah furayno, barnaamijkii iyo siyaasaddii xisbi kasta lagu dooranayay lagu kala dooranayayna aynu ku tartamayno ee aynaan ku tartamayn beelo. Waxaynu ku tartamaynaa siyaasadeed haysaa in kugu taageeraa, dhallinyarada maxaad u haysaa, haweenka maxaa xisbigaaga uga meelyaan, dhinacyada kala badan duwan ee bulshada, daryeelka ciidamada, amniga, siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan maxaad ka qabanaysaa baynu ku tartamaynaa. Barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayana baa dadku ay raacayaan. Markaa muddo kordhini ma jirto. Haddii warwar aad qabtaan in muddada la kororsan doono oo 2020 doorasho la qabanayo, Kamaal iyo ragga kale xisbiyada, shirkii Brussels waxaanu isla soo qaadanay in aanay muddo kordhini jirin oo ay xaaraan tahay, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedada. Markaa nin kastoo warwar qabow ama gabadh kastoo warwar qabtayo, doorashaa loo diyaargaroobayaa. Doorashadaa wacyigelinteedii maanta aydin wadaan ku niyad samaada, sidaad u kasban lahaydeen taageerayaal ka shaqeeya. Waan taageersanahay oo aad baan u soo dhaweynayaa fikirka ah yaan shaksi la weerarin ee barnaamij iyo aragti ha la weeraro. Waata xisbinimadu ku dhisan tahay. Annaga xukuumadda Nabad iyo Nolol, madaxweynaheena siyaasaddii lagu doortay Febraayo ee uu guusha weyn ku soo hooyey, weli waa taa aynu horumarka weyn ka gaadhnay. Afarta waaxood ee siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha oo aanu wax badan ka qabannay, amniga oo aad ka warqabtaan sida uu marba marka ka dambaysa u soo wanaagsanaanayo, arrimaha bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la halmaala, waxyaabahaasoo dhan waa tusayaasha iyo tiirarka waaweyn ee ay tahay barnaamijyada aynu ku tartamayno haddii Ilahay yidhaahdo. Meel fiican buu inoo marayaa waddada aynu maanta marayno haddaynu wacyigelintiiba daah furayno. Niyad samaada, wadnuhu ha idiin garnaado. Shir weyn oo laba cisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qaabilay wasiirka boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan arrimaha Afrika. Warkaani waxaa Jabuuti ka soo diray wariye Xuseen Cumar.
Kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo waftigu horkacayo wasiirka ka socda boqortooyada Sacuudiga ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka ka socda waddanka Sacuudiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo qaabilsan dhinaca arrimaha Afrika Axmed Khabtaan, waxaa la isla soo qaaday xidhiirka ka dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan waxaa kale oo laiskula soo qaaday arrimaha geeska Afrika iyo mandaqada Carabta. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
Kadib markii soo dhammaaday kulankaasi, waxaa la hadlay warbaahinta labada wasiir ee Jabuuti iyo Sacuudiga. Ugu horreyn, wasiirka ka socda dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga Axmed Khataan, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu yidhi: waxaan soo gaarsiiyey madaxweyne Geelle dhambaal aan uga siday boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Waxaa intaasi uu ku daray in booqashadani ay tahay mid laga filayo in ay miro dhasho. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: booqashada wasiirka ka socda waddanka Sacuudiga, gaar ahaan u qaabilsanaha arrimaha Afrika ee Sacuudiga Axmed Khataan, waxa ay ku soo beegantay xilli muhiim ah. Waxa uu yidhi waxa uu ka shiday dhambaal boqorka waddanka Sacuudiga Boqor Salmaan. Dhambaalka uu shiday ayaa waxa uu ahaa mid ku socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhambaalkaasi waxa uu ka turjumayay walaalnimada Sacuudiga iyo Jabuuti. Dhambaalkan waxaa kale uu xaqiijinayay in Sacuudigu mar walba uu diyaar u yahay garabgalka iyo agtaagga Jamhuuriyadda Jabuuti. Sacuudigu, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, waxa uu door weyn ka ciyaaraa arrimaha haatan ka taagan geeska Afrika. Waxaana Sacuudigu yahay mid u heelan, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, in mustaqbalka dhow uu wax ka qabto cilaaqaadada xumaaday ee ka dhexeeya Jabuuti, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayuu soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxaa intaasi uu ku daray in booqashadan ay tahay mid ku soo beegantay wakhti aada u muhiimsan. Waxaana filanaa, buu yidhi, mustaqbalka in ay miro dhasho booqashada wasiir ka socda waddankaasi Sacuudiga. Booqashadan ayaa ku soo beegantay xilli ay ka socdaan isbeddello kala duwan geeska Afrika. Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha urur goboleedka IGAD. Siduu warkaani kusoo diray Xamse Cilmi oo Hargeysa ku sugan.
Kulankani oo saacado badan qaatay warbaahintuu dabajoog ka ahayd oo uu la yeeshay maanta gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax xubno ka socday urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagaga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq. Markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xubnaha ka socday urur goboleedka IGAD iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland.
Maxamed oo ah IGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya qaabilsan iyo Somaliland iyo ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisii iyo wafdi kaloo la socda ayaa wada socda. Waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafaddiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waanu wada hadalnay, hadallo badan baanu isdhaafsannay, meel fiicanna waa noo marayaan. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha joogaa wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadale xuduuddana aanu ka wada hadlno dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Somaliland baanu nahay, laakiin waxay kuwii nala midkaa wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland. Xaq baanu u yeelanay markaa inaanu taasaa keentay inaannu uga jawaabno dalka Sool iyo Sanaag inaannu annagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo Buuhoodle. Annagaa xukunna, annagaa ka soo jeedna dowladdii. Dowladdana way arkayaan, madaxweynaha berey la balasan yihiin, wasiirka khaarijka hadday u tegayaan, xusbiyada labada xusbi way arkayaan, civil society waa arkayaan. Laakiin waxa innaga noogu soo horreeyey waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa waxna khuseeya. Dad annaga wasiiro la mida wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen.
Coming to discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number three, commencement of dialogue. Number four, release of prisoners of war on both sides.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Xamse Cilmi. Markaana aan kusoo laabana Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhibteen safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku gaaray dalka Eritrea.
Cumar Maxamed Soomane.
Waxaa loo arkaa inay noqon doonto bilowga cusub ee xiriirka iskaashiga dhinaca wada shaqaynta, xoojinta arrimaha ammaanka iyo hagaajinta diblomaasiyadda ay waddo cusub u furto waddamada deriska ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. Taariikhda inta la ogyahay, markii ugu horreysay waxaa safar qaadan doona muddo 3 cishaa dalka Eritrea ku jooga wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo garoonka diyaaradaha magaalada Asmara uu si weyn ku soo dhoweeyey Madaxweyne Asiyaas Afawerki. Booqashadan ayaa waxay tahay mid looga gol leeyahay in la bilaabo xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya, maadaama awal hore uusan jirin wax xiriir toosa uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Eritrea wixii ka dambeeyey markii xurnimada dalka Eritrea uu ka qaatay waddanka Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la wadaagnay aragti ku saabsan waxa uu dhalin karo socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Eritrea. Mase loo baahnaa xilligan in madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tago dalkaasi Eritrea?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo dhoweynaynaa tegidda uu hadda tegey in la soo dhoweey. Dowlad jirto caalamka ka mida weeye maantay oo la aqoonsan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay xiriirka Eritreya iyo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid wax ku soo kordhiyay xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Marka sidaas daraaddeed waa soo dhowaynaynaa, waxaanan aad iyo aad u jecelnahay in arrintaas ayadaa Soomaalidu ay soo dhowayso. Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa, dalkaanu horay ayuu u socdaa Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baan ka soo kabanaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey waddanka Eritrea oo aan nahay waddan diris aan nahay, dana badanna Soomaaliya kala dhexeeya, Soomaaliyana xiriir fiican la leh, siyaasadda Soomaaliyana ku lug leh. Waxaan ognahay in Eritrea lagu aasaasay isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, in magaratay ururo badan oo Soomaaliya halkaa lagu aasaasay, Soomaaliyana ay xiriir badan uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay Eritrea ay ka mid tahay wadamada urur goboleedka IGAD. Runtii waa booqasho taariikhi ah, waa booqasho aan qabo inay isbeddel badan samayn karto, waa booqasho aan qabo inay aad u qurxoon tahay marka la eego sawirka noo muuqday soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Eritrea markii loo soo laabto waa dad walaalo ah, wax fara badan ay kala faa'iidayaan. Waxay kala faa'iidayaan meelaha layskugu yimaado oo adduunyadu iskugu timaado inay isgarabsadaan. Weliba hadda waxaan ka caawinaynaa dhinaca hadda cunaqabataynta lagu sheego. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu dadaalkiisa ku daro in cunaqabatooyinkaas laga qaado Eritrea.
Universal, adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan iyo aragti ahaan waxaad ka aaminsan tahay oo ay keeni karto marka loo eego siyaasadda booqashada madaxweynaha ee Soomaaliya socdaalka uu ku tegay Eritrea.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Shirwac. Socdaalkan wuxuu qaadanayaa 3 casho. Labada madaxweyne weli wax press conference ah kamay soo saarin oo ma ay sheegin waxay ka wada hadlayaan. Anigu markaan odoroso Jabuuti iyo waad ogtihiin xiriirka ka dhexeeya dalka Eritrea, weli wax wada hadala iyo heshiisa iyo nabadayna kama dhicin. Inuu garwadeenu yahay waa filaya.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ee safar socdaal noocan oo kale uu ku tago magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, waxaana socdaalkan ay ku soo beegmaysaa in ay meesha ka saarto shakigii laga qabay in dowladda Eritrea ay taageero toosa ay la leedahay kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana ay ahayd dhowaan markii 2007dii magaalada Asmara lagu aasaasay isbahaysigii dib u xoraynta dalka Soomaaliya oo si weyn ula dagaalamayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Laba ka mid ah kalluumaysatada Berbera oo muddo 7 maalin ah raq iyo ruuxba la waayey ayaa mid ka mid ah la helay isaga oo nool. Telefishinka Universal ayuuna uga warbixiyey siday wax u dhaceen. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkaani inoo soo diray.
Yuusuf Cabdi Cige iyo Khaalid Cabdixakiin Ibraahim oo ka mid ah kalluumaysatada dhallinyarada ah ee magaalada Berbera ayaa muddo hadda laga joogo 9 maalmood u foof tagay badda, iyagoona kalluumaysi u anbabaxay sidii caadada u ahayd. Hase yeeshee markii ay badda kusii jireen muddo saacado koobana ayaa waxaa dhacday inay doontii ay wateen makiinadu ka xumaatay, islamarkaana ay la sabaysay, iyagoona muddo 7 maalmooda saddex ka midana doontaasi saaraa, afartii maalmood ee kalena dabaalanayay.
Yuusuf Cabdi Cige ayaa maalintii shalay ka soo caariyey deegaanka Ceeldaraad ee xeebta bariga Berbera, iyadoo aan weli lahaynna Khaalid Cabdixakiin Ibraahim oo isagu weli maqan. Waxaanuu Yuusuf ka warbixiyey xaaladda la kulantay iyo weliba sida ay wuxu dhaceen.
Magacayga Yuusuf Cabdi Cigaa. 3 habeenna laashka, 3 habeenna laashka wila sabeynayo, sagxadda laashkaan saarnaa. 4 habeenna waan dabaalinay iyo afartoodii maalmood. Annaga Khaalid Cabdixakiin Ibraahim oo saaxiibkaya, anaa gobolka Saaxil kalluumaystadeeda halkan ka baxay. 3 cishana bahasha sagxaddeedaan saarnayn oo dee nala sabeynaysa ya. 4 habeenna dee baddaan ku dhex jirnay iyo afartoodii maalmood garaans oo dee buushashii la xarkay iyo wax yar iyo caagado iyo waxbaan ku dabaalayn. Aniga laashkii waxaan ka degnay maalintii afraad ayaan ka degnay. Waxaan ka degnay haraad dartii iyo dee dabeelo nagu dhacay oo waan kusii haraadi lahayn, dabeesha nagu dhacday xagga badda. Markaan gallayna dee badda jidhkayga baa qabowaaday oo dhexamooday oo dusheeda cabisa, ma garanaysaa, biyihii haraad markaan waan is arki weyn. 4 maalmood iyo 4 habeen xagga xeebta usoo dabaalanayna. Dee baddaasumaa noo ahayd cunto iyo dee biyaba dee kabanayna iyo kalluunkii aan qabanay oo aan qalajinay oo dee aan maalintii hore kusii dhufanay dee.
Yaa kula socday?
Khaalid Cabdixakiin Ibraahim, in Cabdixakiin saaxiibkayna dee wuu maqan yahay. Aniguna waan soo baxay xeebta, xagga xeebtaan usoo baxay. Isaguna kolley maanta unbuu ku beegan yahay soo bixitaankiisu. Haddaan anigu xaggan abeeliya meel idhahda iga tuurtay, isagana xagga karan.
Yahay geeri iyo nolol maxaad ka filan kartaa?
Dee wuxuu haystay caagadihii badbaadada ahayd dee tirkaamadii yaraa wixii iyuu haystay iyo looxo usaa ugu haysto ku mitirsanaa, laakiin dee xaggaa karaniyo baa laga helayaa kole isaga.
Yuusuf Cabdi Cige mar uu ka hadlayay markab nooca dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo la kulmay iyaga oo sabaynaya badweynta ayaa waxa uu sheegay in markabkaasi ku soo dhawaaday, hase yeeshee aanu wax gargaara u fidin.
Dee markabkaa dagaalka ciidamada Ingiriisku leeyahay ee nagu yimi, dee isagoo guuranayo, dee muddo sidii qof bilaa guux hoos bilaa sanqaro nagu soo galay. Dee waan u qaylinay. Markaan leerhkiisii aragnay aan ku nidhi wax walba kula hadlay dee macal Ingiriisidii intii aan jajabsanay, dee filimkii Titanic oo kale akaan baaga igu soo noqday. Yaa wax walba nidhi, dee af Soomaali ku hadalay, wax walba ku hadalay, muu nagu soo noqonaya? Dee intuu dusheedu mu gaar ka galay haddana.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shir ku saabsan xaaladaha degdega oo ay ka mid yihiin musiibooyinka dabiiciga ah ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo hayaa.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadli doonaa jawaab celinta u diyaarsanaanta xaaladaha degdega sida fatahaadaha iyo abaaraha, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qaybgalayaan xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaanu ka wada qayb qaadanno barnaamij ku salaysan sidii laysu diyaar garayn lahaa waxyaabaha masiibooyinka ah marka ay dhacayaan, kuwaas oo ay keenaan biyaha, hadday noqon lahayd fatahaado, hadday noqon lahayd biyoyarida ee biyaha la waayo sida abaaraha oo kale, hadday noqon lahayd cudurrada biyaha ka dhasha, sida qofka insaanka ah uu u diyaar garoobi lahaa, uu isu diyaar garayn lahaa noocyadeeda kala duwan ayaanu insha Allah maanta iyo beritoole aanu halkaa ka qaadan doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa tilmaamay in tababarka ay qabanayaan ka wasaarad ahaan uu noqon doono mid wax badan ka bedela diyaargarowga loo geli doono xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda ayaanu wakiil uga nahay enerjiga iyo biyaha. Marka maadaama annaga shaqadayna un ay tahay intaasi, waxyaabaha muhiimku ah ayay ka mid tahay in labadan xaaladood oo aan kor ku soo sheegnay, xilli abaar ay jirto iyo xilli biyo la-aan ay jirto, sidii loogu diyaar garoobi lahaa ayaa tababarkan ama aqoonsaansigan ku saabsanyay. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa, codsi waaye, idinka codsanaynaa inaad tababarkan si foojignaana ama si ma aragtay deganaana intaad uga faa'iidaysataan, kadibna aada u gudbisaan meelihii aad ka kala timaadeen, si ma aragtay uu u noqdo mid ma aragtay dadka oo dhan ay uga faa'iidaystaan. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa mar labaad iyo mar saddexaad tababardan inay soo celiyaan. Weli waxaan kaloo idinka rabnaa markii tababarkan uu dhammaado.
Taladiina aan rabnaa tababarka inaad tala ka bixisaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mar labaad waxay ansixiyeen xeerka kufsiga oo wax kabedel uu kusoo sameeyey golaha guurtida. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa inoo soo diray.
Fadhigani ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen 44 mudane oo ka mid a 82-ka xildhibaan oo golahaasi ka kooban yahay ayaa ka furmay hoolka shirarka ee golaha wakiilada, waxaana shir guddoominayay fadhigaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Doctor Cali Yuusuf Axmed. Waxaanuu mudanayaasha golaha ka soo xaadiray ku wargeliyey in golaha uu hor yaallo wax kabedel ay ku soo sameeyeen xeerka kufsiga golaha guurtida Somaliland, iyadoo hore golaha wakiiladu uu ansixiyey xeerkaasi. Waxaana qodobada ay wax kabeddelka ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland golaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaynu qornay muddada ma jiro xilli u xadidan baynu nidhi, ma jiro xilli u xadidan gudbinta dacwadda ama cabashada dhacdada faldembiyeedka jinsi. Innagu waxaynu nidhi mar kasta waa la soo gudbin karaa gabadha lagu kufsado dembiyiga. Goormaa la soo gudbinayaa? Iyagu waxay ka dhigeen 48 saacadood waa in lagu soo gudbiyaa, 48 saacadood waa in lagu soo gudbiyaa gabadha lagu kufsado, maxaan ku dhahdaa, ya 48 hours. Marka waa intaas weeye. Innaguna waxaynu nidhi saacad walba way soo gudbin kartaa, ma xadidna.
Kadib waxaa la gudagalay in qodob qodob codka loo qaado, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Yuusuf Axmed.
Kolkaa inta ogol sida golaha wakiiladu ku gudbiyeen gacanta ha taagta. Waxaa ogolaaday 27, guurtida waxaa ogolaaday 3, 11 ayaa ka aamusay, guddoomiyana muuna codaynin. Waxaa la qaadanayaa sidii golaha wakiiladu ay ku soo gudbiyeen.
Markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah ururada bulshada Somaliland oo iyagu daneynaya xeerkani kana soo horjeeday wax kabeddelka ay golaha guurtida Somaliland ku sameeyeen xeerka kufsiga, kuwaasi oo shirka ku sugnaa intii ay socotay codayntu.
Golaha wakiilada maanta ay ku ansixiyeen cod majority-a, runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerkaa maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna waxaan aad ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sanno ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah.
Intaa kaga hadhi mayne eh sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waanu dabageli doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin.
Xeerkan ayaa loo gudbin doonaa madaxweynaha si uu dhaqangal u noqdo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-ka 2019-ka ee dugsiyada Ablaal ayaa lagu qabtay xarunta iskuulkaasi oo ku yaala degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid lagu soo bandhigayey sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiyada Ablaal, waxaana xafladan soo agaasimay maamulka mu'asasada, iyadoo xubnaha ka qaybgelayay ay ka mid ahaayeen waalidiinta carruurtoodu ay u dhigtaan dugsigan, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Ablaal. Qaar ka mid a waalidiinta dhashay carruurta dhigata dugsigan ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana ay si isku mida ugu mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta Ablaal.
Aniga waalidkaa ka mid ah Ablaal, dugsigii Ablaal wiilkaygii ka baxay, aqoontuu kala tegay isagoo waxba aqaanin baan keenay oo umi ah. Aqoontuu kala baxay, shirkadaha adduunka ugu shaqo tegey, waa ku guulaystay. Mushaar buu ii qoray, waa quutaa. Aniga bil walba mushaar baa ii qoran, quutaa isagaana.
Ustaad Cali Cabdi Maxamed, madaxa waxbarashada mu'asasada Ablaal, iyo Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, guddoomiyaha mu'asasada, ayaa iyaguna si wada jira ula hadlay martida munaasabadan ka qayb gashay.
Mu'asasada Ablaal runtii waa mu'asaso bulshadu ay leedahay, sidaas darteed bulshada lehna waxaa kow ka ah waalidiinta. Dadka macallimiinta iyo maamulka iyo milkiilayaasha iyo dhammaan waalidiintuna waxay u shaqeeyaan waxa waaye in ardayga Soomaaliyeed iyo ardayda mu'asasada dhigataa ay mustaqbalka iftiimaya helaan oo ay waxbartaan.
Ahmiyaddu waxay tahay dee markii la wada shaqaynayo oo tacliin laga wada shaqaynayo, saako dhan baa laga hadlayay. Waxa ugu muhiimsani ee la rabaa in la helo waxay tahay is-ogaansho. Iskuulladan aan maamulkeeda hayno, dadka ugu sarreeya ee kormeerka u ah oo qiimeynta laga rabo inay ku sameeyaan, ay ogaadaan baahidii ay u yimaadeen inay ka fulayso iyo in kale, waa waalidiinta. Waalidiinta in badan oo ka mid dad waxbartay weeye, dad dhallinyaraa waaye oo garan kara waxa ay ka filayaan iskuulka iyo maamulka gacantu ay ka filayaan.
Ugu dambayntiina waxaa xafladdan abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka dugsiyada, waalidiinta iyo ardayda ugu horreysay xagga waxbarashada dugsiyada Ablaal. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershi ayaa warkaan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan kula qaatay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaana kuwooda jaamacadaha ka barta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii saxaafadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay iskaga kaashan lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaanuu sharaxay kulankani.
Xagga siyaasadda, saxaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay. Waxaa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir: waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa miidiya, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda iyadoo ka wakiila shicibka. Dabcan xilkaa laftigiisu wuxuu la imanayaa mas-uuliyaad, oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda. Saxaafaddu si xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato. Shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u samayn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ay ula yeelan lahayd.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay yidhaahdeen:
Runtii saxaafadda Somaliland waxay usoo dhabar adeegtay muddadii Somaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuuriga ah ee saaran oo dastuurku jidaya, runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso.
Runtii wasaaradda arrimaha dibaddu hawsha ay u hayso qaranka oo ah hawl ballaadhan oo ay ku matasho dhammaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan qaranka o dhan ay ku matasho, baalasha ay wasaaradda arrimaha dibadda ku duulayso loona baahan yahay in aynu si wada jira u howlgalnana waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan.
Inay hore runtii ay u dhacdaabay ahayd, inaynu mar hore bilownaabay ahayd. Saxaafaddaa wax ku leh, ururada bulshadaa wax ku leh, NGOskaa wax ku leh, jaamacadaha wax ku leh, muwaadiniinta o dhan ba wax. Shaqada arrimaha dibadda haddii aan qaranka oo dhani iska kaashanin, waxay noqonaysaa uun arrin siyaasi un bay noqonaysaa.
Kulankaasi ayaa waxaa gabagabadiisii suxufiyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa ay su-aalo iyo talooyin kala duwan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyagoona mas-uuliyiintaasi ay su-aalaha ay weydiiyeen suxufiyiintu uga jawaabay. Waa Ciidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo ka socda dalka Mareykanka, waxaana shirkaasi looga hadlayaa sinaanta iyo arrimaha diinta. Xuseen Cumar ayaa warkaani inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqfiga, Muumin Xasan Bare, ayaa ka qayb qaatay shirweynaha heerka wasiir ee kobcinta dhaqanka iyo dulqaadka iyo horu socodsiinta xorriyadda diiniga. Kulankaasi waxa uu yahay mid uu marti qaaday xogay dowladeedka Maraykanka Mike Pompeo.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Washington laga soo bilaabo 25-kii bishan Julaay ee aan ku jirno, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 80 waddan. Wasiirka dhaqanka iyo arrimaha islaamka qaabilsanna awqaafta Muumin Xasan Bare ka qaybgalka shirkaasi waxaa ku wehelinayey danjiraha Jabuuti u fadhiya Washington, Ambasadeer Maxamed Ziyaad Ducaale, iyo la taliyaha wasiirka Shucayb Cajal. Munaasabadii furitaanka ee kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Mike Pence iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo, danjiraha Maraykanka u qaabilsan xuriyadda diiniga caalamiga Sam Brownback. Howlaha kulankan ayaa wasiirku intii uu ka qayb qaadanayay waxa uu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkaasi lagu soo marti qaaday. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa kulamo foolkafoola la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maroc, wasiirka arrimaha diiniga ee dhinaca waddanka Tunisia iyo qaar ka mid a diblomaasiyiinta wadamada Carabta iyo wadamada shisheeye shirkaasi lagu soo marti qaaday. Howlaha kulankan ayaa waxay ahaayeen kuwo si adan loogu beegsaday ujeedooyin xaqiijinaya dadaalka beesha caalamka ee lagu kobcinayo dulqaadka iyo xurriyadda diiniga. Kulankaasi heerka wasiiro ayaa waxa uu ka qayb qaatay xubno aad u fara badan oo heer wasiire ah, waxaana kulankaasi uu ahaa mid layskula soo qaaday qodobo aad u muhiimsan. Mike Pompeo, xoogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa hoosta ka xariiqay warbixinta kulankan iyo qorshe howleedka ka soo bixi doona codsiyada caalamiga ee kulankaasi. Geestiisa, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence oo dhaqaajiyey howlaha kulankan ayaa waxa uu tilmaamay laba hindise oo qaabilsan barnaamijka taageeridda Maraykanka uu wado ee ku aadan asaaska sanduuqa caalamiga ee xorriyadda diiniga. Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqfiga ee Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti oo caan ku ah arliga soo dhoweynta iyo wax isdhaafsiga xorta ah, ayaa waxa uu wasiirku tilmaamay in Jabuuti sidoo kale ku taallo goob malka aada u muhiimsan oo qayb ka ah arrimaha dhaqanka iyo isugudubka gaadiidka maraakiibta ee adduunka. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa waxau tilmaamay dadaalka kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qaaday xoojinta arrimaha diiniga iyo dhinaca dhaqanka. Arrimaha siyaasadda, wasiirka dhaqanka ee Jabuuti Muumin Xasan Bare waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay door muhiima ka ciyaarto diblomaasiyadda nabadda iyo horumarka ee Geeska Afrika. Warbixinta kama dambeynta ee howlaha shirkaasi ayaa waxaa lagu xusay howlgallada kala duwan ee lagu daryeelayo islamarkaana lagu kobcinayo xorriyadda diiniga. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay arday baran doonta culuumta caafimaadka oo deegaankaasi uu baahi weyn u qabo. Siduu faahfaahinta warkaani inoogu soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba ay deegaanka Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka jireen dadaallo xoogan oo kor lagu qaadayo caafimaadka deegaanka iyo sidoo kale iskuullo u diyaargaroobay soo saarista xirfadlayaal caafimaad oo deegaankaasi laga hirgeliyey, muddooyinkii u dambeysana soo saarayay arday aada u tiro badan oo daboolaysa baahida caafimaad ee deegaankaasi ka jirta, ayaa waxaa maanta macadka tobabarka caafimaadka iyo xirfadlayaasha ee deegaanka Buuhoodle waxa uu xaflad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyey ku dhowaad 100 arday oo kasoo kala baxay jaamacadaha iyo iskuullada kala gedisan ee deegaanka oo bilaabanaya xirfadda caafimaadka si ay u buuxiyaan baahida caafimaadka ee deegaanka ka jira. Iskuulka tobabarka caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland u aqoonsatay, maamulka sare ee macadka tobabarka caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle Maxamed Cabdi Faarax Doctor Qudus iyo sidoo kale Deeq Cabdi Xuseen oo ka mid ah maamulayaasha macadka caafimaadka ee HBA ee deegaankaasi.
Sharafta kala duwan timi xafladda, qolo kastaba meeqaamkeeda iyo sharafteeda ku salaamaya. Waxaan idinka mahad celinaya marka koowaad ajiibitaankaad soo ajiibteen xafladda iyo maanta timaadeen. Xafladdeena maanta kolba sida hore loo sheegay waxay ku saabsan tahay inaan soo dhaweyno ardayda cusub ee macadka sanadkan soo ablegareeyey ama soo codsaday iyo aqoonsiga oo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaatay iskuulka inuu ka noqdo iskuulaadka laga aqoonsan yahay wasaaradda.
Waxaan yar laba qodob ka taabanayaa maxadka caafimaadka. Qodobka koowaad wuxuu yahay, kolley Doctor Nuur oo iga horreeya yara taabtay oo maxadka xilligii la asaasay iyo hadda siduu u shaqeeyo iyo Sida uu caafimaadka magaalada wax uga bedelay, sida horumarka weyn ee la taaban karo ee hadda ka jira magaalada. Xubin ayuu ka yahay maxadka xirfadlayaasha caafimaadku. Maxadka waxaa la aasaasay October 2016. Wuxuu bixiyaa maxadku kuliyado kala duwan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida bahda caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle.
Xafladeennan maanta waxay daaranayd laba qodob. Labadaa qodob waxay ahaayeen hambalyo iyo isu ducayn.
Macadkan ayaa noqonaya macadkii ugu ballaadhnaa ee deegaanka Buuhoodle laga hirgeliyo ee soo saara xirfadlayaal caafimaad oo daboola baahida caafimaadka ee deegaankaasi ka jirtay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Buuhoodle.
Dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha Somaliland ee loo dhoofiya xajka ayaa sar u kac ku yimi, iyadoo magaalada Burcana uu ku yaalo suuqa ugu weyn ee xoolaha geeska Afrika. Siduu uu kala socdo iibka xoolaha waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariyaheena Xabiib Ciga Xasan.
Dhaqdhaqaaqa xoolaha nool ee Soomaalida ayaa sare u kacay kadib markii dalka Sacuudiga cunuqabataynta ka qaaday xoolaha Soomaalida oo wakhtigani si baaxad leh loogu dhoofinayo dhinaca xajka. Haddaba magaalada Burco ay ku taalo saylada ugu weyn geeska Afrika ee laga iibsado xoolaha nool ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xooluhu kor u kacay, waxaana telefishinka Universal oo booqday saylada Burco uu dareenkooda weydiiyey qaar ka mid a dadka xoolahooda u soo iibgeeyey saylada xoolaha iyo qiimaha laga siisanayo.
Laakiin sayladdu way wacan tahay, aad iyo aad way wanaagsan tahay. Ahminku wax walba waa la siisanayaa. 60 baa la siisanayaa doolar, 65 baa la siisanayaa, yabanta 75 baa la siisanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaanu go'aynaa. Neef lama jiro oo 60 iyo 65 laga siiyo ama 70 laga siiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si fiican bay u socdaan, waxaanu ku jirnaa kala badh.
Sixirkiina waa kordhay. Maalmihii hore xoolaha waa la yara waabiyeyo, sixirkaa hoos loo dhigo dee ilaa shalay arigu uu kacay, sixirku uu kacay, waana si wacan baana loo iibsanay.
Saaka waxaa lanaga siistay 62. Maasha Allah, dee alxamdulilah. Daabaxu waa 500 ilaa meelaha weeyi. Sanadkana wanaagsan haddii laga helo insha Allah, dee alxamdulilah. Kala hore dee 50 iyo 40 iyo waxaasu joogay arigaas. Maanta se waa dee 62 iyo 63 iyo waxaasu saaka maraya, hoos baa loo yara qabtay, dhowr iyo lixdan buu shalayto iyo ahaa baa layidhi maalmihii ugu horreeyey, laakiin saaka waa wanaagsan.
Dhinaca kalena waxaa jira shirkado dhowr ah oo dadka reer miyiga ah ka iibsanaya xoolahooda, waxaanaanu la kulannay oo wax ka weydiinay xoolaha ay iibsanayaan Maxamed Cali Farlow oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Aljaabiri ee xoolaha ugu badan wakhtigani ka dhoofisa Somaliland.
Xagga qiimaha Ilaahay baa jara, annagu ma jaro, laakiin adhi iyo itaal, adhi iyo awooddii baanu iibsannaa. Anaku iibsannaa inaannu lacagta caada nooca inaannu bixinno galabtii, kanu subaxdii iibsanno galabta baanu bixinnaa, iyagoon dadku jactadin ama guulin ama aan darxumoon ayay guryahoodii ku laabtaan. Qiimaha ugu sarreeya qiimaha Ilaahay baa gooya, annagu kama sharaxno qiimaha, hawadana uma sii dayno. Qofka gacantaanu u dhiibnaa, wixii aanu haynaa baanu u sheegnaa, isna wuu gataa. Ilaa 6000 oo neef baa imika galay, neef walba qiimuha.
Imse nooc
Imise nooc adhi un baan iibsanaa.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ayaa maanta waxa ay shaacisay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee midaysan. Siduu warkaani Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
1497 arday ayaa u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee Jubbaland. Ardaydan dugsiyada hoose dhexe imtixaanaadka u fadhiistay ayaa waxay imtixaanaadka ku galeen degmooyinka Kismaayo, Garbaharey, Doolow, Luuq iyo degmooyin kale oo ka tirsan Jubbaland. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijooyinka imtixaanaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, uu xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay tani tahay guul la taaban karo oo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo hoysay, wuxuuna sheegay in ardadu sanadkani ay kaalimo wanaagsan galeen. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay goobo ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda waxbarashada, xarumaha degmooyinka Jubbaland iyo barta Facebook ee wasaaradda oo ay ka ogaan karaan natiijada.
Laga bilaabo maalinta berri ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay qorsheynayso in ugu yaraan 10-ka arday ee ugu sarreeya ee kaalimaha hore ka galay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe in ay heli doonaan waxbarasho bilaash ah.
Waxaa kaalinta koowaad gashay Deeqo Jaamac Maxamed, degmada Garbahaaray dhiganay, dugsiga Al Anwar ku gashay. Isku celcelis natiijadeeduna waxay ahayd 628. Waxay noqotay ardayadii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkan 2017-2018 fasalka sideedaad u fadhiisteen ardayda Jubbaland. Ardayga labaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Aweys Axmed, ardaygaasoo kaalinta labaad galay, degmada Kismaayo ayuu ardaygaas ku galay imtixaanka, iskuulka Ganaane. Natiijadiisa guud isku celcelis waxay noqonaysaa 627. Ardayada saddexaad oo kaalinta saddexaad gashay magaceeda wuxuu yahay Xafso Cabdirashiid Axmed Cali, degmada Kismaayo, iskuulka Jubba, buundadeeda isku celcelis 626. Kaalinta afraad ardayga galay Nuur Cabdinajiib Cabdulaahi Barre, degmada Kismaayo, iskuulka Guulwade, isku celcelis buundadiisa 624. Ardayga shanaad Cismaan Maxamuud Xuseen Qorane, degmada Kismaayo, iskuulka Faanoole, buundadiisa guud ahaan 622. Kaalinta lixaad ardayga galay Xasan Axmed Maxamed Saalax, degmada Balad Xaawo, iskuulka Alhilaal, buundadiisa guud ahaan isku celcelis 621. Ardayga kaalinta toddobaad galay Yunis Xuseen Cabdulaahi Maxamed, degmada Luuq, iskuulka Luuq Primary, isku celcelis buundadiisa 620. Kaalinta sideedaad ardayga galay sanad dugsiyeedkan magaciisa waxa waaye Libin Maxamed Maxamuud Yuusuf, degmada Kismaayo, iskuulka Iftin, 620 buundooyinkiisa isku celcelis. Kaalinta sagaalaad ardayga galay, ardayada gashay magaceeda waxaa la yidhahdaa Sulayqo Cabdi Cali Xuseen, degmada Kismaayo, iskuulka Farjanno, buundadeeda isku celcelis 619. Kaalinta 10aad oo ardayga ugu dambeeya ah 10-ka arday ee ugu sarreysa sanad dugsiyeedkan Maxamed Aadan Xaashi Aadan, degmada Balad Xaawo, iskuulka Alhilaal, buundadiisa isku celcelis waxay noqonaysaa 618.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay hardan kula jiraan sidii culayska jirkooda u dhimi lahaayeen, ayadoo goobaha jimicsigana ku arkaysa dad fara badan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warbixin inooga soo diyaariyay.
Marka ay dadkan ka soo baxaan salaada subax ayay soo aadaan garoonka kubadda cagta ee Waame degmada Boondheere si ay jimicsi u sameeyaan. In ka badan 30 daqiiqo ayay ku sameeyaan orod iyo rucleyn isku jira, balse marka la gaaro xaaladda orodka ugu dambeeya ayaa lagu kala haraa gudaha garoonkaasi. Dadka imaanaya halkan aroortii hore ee sameynaya jimicsiga ama orodka waxay iskugu jiraan dhowr qaybood. Qaarkood ayaa la dagaalamaya miisaanka saaran jirkooda. Sidoo kale dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ayaa qayb ka ah. Dadka sokorta qaba ama macaanka ayaa halkan ku sameynaya orodka. Qaarkood dadka halkaasi orodka ku sameeya sannado badan ayay soo wadeen. Waxay ii sheegeen inuu wax badan iska beddelay culayska jirkooda saarnaa.
Marka waxaan leeyahay isboortiga ama orodka wuxuu u fiican yahay waa caafimaad, jirkuu u fiican yahay, quruxdu u fiican yahay, xitaa da'daada xataa hoos u dhimaya, xataa markaad adiga 10 sano hoos kaaga celina. Marka waxaan ku waanin lahaa dadka Soomaaliyeed inay subaxdii salaad subax markaad dukataba inaad soo baxdo adigoo fresh, shaqadaada aad aadid.
Kulli markaa maan imahay 7 daqiiqa xataa ma ordi karin, nin aad u culus ahay. Adiga waxaan ahay 110 kiilo camal ahay. Hadda waxaan dareemayaa xoogaa 10% iga dhacday. Miisaankayga hadda waxaa waaye 74 kiilo.
Cabdulaahi Khaliif Siidow ayaan weydiiyey waxaa ku qasbay inuu subax walba yimaado garoonka Waamo oo uu sameeyo orod iyo jimicsi.
Halkan waxaanu imid in jir dhimis aan isu sameeyo. Markaan arkay xoogaa inaan sii socdo, calooshii ziyaaday, waxa kiilaadkaygana aad u batay. Dhakhtarkan igu sheegay sonkor igu sheegay. Marka waxaa caafimaadka inuu ku jiro orodka iyo jimicsiga ayaa mataqaanaa door biday in macnaha aan u ololeeyo, alxamdulilah.
Marka ay soo dhammeeyaan orodka ku dhow 30-ka daqiiqo ayay sameeyaan jimicsigan si ay iskugu dheelitiraan shaqada jirkooda.
Afrax Cali Muudey waa ciyaaryahan hore, isaga ayaa hindisay aragtidan ah in jimicsi lagu sameeyo garoonka Waamo. Waxa uu iiga warramay isbeddelka uu ku arkay dadkii la bilaabay halkan.
Waa jecelnahay, waxaan jecelnahay macnaha tababarkan, maadaama qofka haddii uu xanuunsado uu ka baaba'ayo cudurkan ila strokega, sokorta, glucosta, kulli leyda naqee waa dhacee. Qofka bini'aadanka inuu morning ordo, salaada Ilaahay markuu dukado, salaad subax markuu dukado, inuu ordo, run uu sameeyo, yacni isboortiga waa dhigaa. Dadka tiimka maanta meesha joogo markay kusoo biirayeen, qof kasta wuxuu ahay 80 kiilo, 90 kiilo, laakiin dadaa sida waxdaansay ordayeen waxay yimideen 50, 60 ay yimideen. Marka maanta caafimaadkooda, raashinka waa qaadanayaan, waa daldalayaan, biyaha waa cabayaan, magaalada ugu socod badan yihiin, waa ugu aragti dheer yihiin, maskaxdiyaa fiicnaanayso. Marka sidaas ayaa macnaha tababar ku wadnaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, aan dib kaga soo laabano qadaradaasi adeega bulshada. Markana madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa markii ugu horeysay warbaahinta ula hadlay wuxuu sheegay in la caburinayo ama caburin lagu hayo bulshada wadankaasi kadib marka isaga xilka laga qaaday. Siduu ku faahfaahinayo waryaheena Cagta Xaaji.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo bishii Novembar ee sanadkii tegey Robert Mugabe in uu saxaafadda la hadlo oo uu shir jaraa'id qabto, iyadoo aan la ogeyn ilaa xilligaas arrimihiisa iyo xaalkiisu siday ahaayeen. Iyadoo Axaddii uu ka hadlayey ee magaalada Harare ee xarunta waddanka Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay oo uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ku saabsan iyo weliba xisbiga isagu uu markaasi madaxda ka ahaan jiray ee waddanka Zimbabwe. Waxa uu markiiba Robert Mugabe ka dhawaajiyey inaanu taageersanayn xisbigiisa ragga hogaaminaya oo ah madaxweynaha ninka ah musharaxana xisbiga ka ah oo awalna isaga ku xigi jiray ee lagu magacaabo Emmerson Mnangagwa. Waxa uu sheegay in boob uu dhacay oo uusan raalli ka ahayn, sidaa darteedna hadduu yahay Robert Mugabe aanuu taageersanayn doorashooyinka Isniinta dhici doona xisbigaasi ee uu taageerayo xisbiga kale ee dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda isbeddelkeeda. Robert Mugabe waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in dadka reer Zimbabwe aanay xor ahayn, xorriyadina ay ugu dambeysay bishii Novembar markii isaga militarigu talada ay ka tuureen oo waxa uu ku tilmaamay afgembiga xukunka looga qaaday. Waxa uu sheegay Robert Mugabe hadduu yahay inuu isagu taageersan yahay ninka isagu u ah musharaxa dhaqdhaqaaqa isbeddelka dhinaca dimuqraadiyadda oo lagu magacaabo Chamisa, ninkaasi oo ah 40 jir. Waxa uu sheegay inuu noqon karo ninka u horseedi kara Zimbabwe horumar iyo wanaag, laakiin isagu hadduu yahay Robert Mugabe aanuu taageersanayn xisbiga isagu markaa uu ka tirsanaya ZANU. Robert Mugabe oo 94 jira ayaa waxa uu ahaa ninka dalkaasi hogaaminaya tan iyo xorriyaddiisii 1980-kii, oo wixii ka dambeeyey ilaa iyo 37 sano cid u soo dhowaan kartay aanay jirin. Doorasho kasta oo la qabtana uu ahaa ninka horseedka ka ahaa ee mar walbana isagu ku shubanayay. Waxaa 38 sano kadib ay noqonaysaa doorashada Isniinta ee berriya tii ugu horreysay ee Zimbabwe laga qabto iyadoo aanu ku jirin oo uu ka maqan yahay, dibaddana uu ka joogo madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe. Ninkan isaga ee isaga bedelay horena ugu xigi jiray ee lagu magacaabo Emmerson Mnangagwa waa 75 jir. Waxaa lagu naynaasaa Yaxaas, taas oo uu ku mutaystay sida dadka yaqaana ay sheegayaan adaygiisa iyo qaabkiisa siyaasadeed. Waxa uu ka badbaaday wakhtiyo kala duwan, dilal kala duwan oo la isku dayay in la dilo hadduu yahay Mnangagwa, iyadoo weliba uu u aanaynayo isagu in hagardaamooyinkaas iyo iskudaygaas uu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen kuwo iyagu taageerayaal uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Ninkan kale ee dhallinyarada ah ee dhaqdhaqaaqa u ololeeya isbeddelka dhinaca dimuqraadiyadda Chamisa waa 40 jir iminka, waxaana uu noqday xibin ka tirsan baarlamanka isagoo 25 jira. Waxa uu yahay nin dhallinyaraha oo loo arko inuu tallaabo qaadi karo iyo isbeddel. Raggan dhammaantood is soo sharxay waddanka Zimbabwe doorashooyinkiisa oo 23 ruuxa, dhammaantood waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga maalgelinta, xagga waxbarashada, xagga daryeelka caafimaadka iyo xagga shaqooyinka, iyadoo weliba dalka Zimbabwe shaqola'aantu ay gaartay heerkii ugu ba'naa ee ugu sarreeyey Oo ah 90% inaanay dadku wax shaqa haba yaraatay aanay haynin. Dad badan oo reer Zimbabwiya oo kala da'a oo waxbartay ayaa shaqooyin u raadsaday dibadda ugu badnaato waddanka Zimbabwe oo wadaagta ay yihiin ee waddanka South Africa. Lama oga haddaba doorashooyinka Isniinta cidda ku guulaysan doonta 23-ka musharax, laakiin waxaa loo arkaa labadan ugu horreeya inay yihiin ninka isagu iminka talada kumeelgaarka haya, Emmerson Mnangagwa, oo 75 jira, iyo Chamisa oo 40 jira, inay labadaasi u muuqdaan ragga ugu cadcad. Balse looba joogay xaalku sida uu noqonayo iyo doorashooyinka markii ugu horreysay Robert Mugabe uu dibadda ka joogaahi waxa ay ku dambeeyaan iyo cidda hoggaanka u qaban doonto waddanka Zimbabwe.
Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku eg warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinaya. Asxaabta igala qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.